Waxa uu yidhi 12kii maalmood ee dagaalku uu dhex maray Iiraan iyo Israa'iil ayaa waxay dabool ka qaaday bog cusub oo dagaalka hadda uu isu bedelay mid mugdi ah oo u dhexeeya ciidamada sirta ee Israa'iil iyo Mossad iyo ciidamada sirta ee waddanka Iiraan. Wixii ka horreeyey Juulaay 13-keedii 2025-ka, dagaalkan u dhexeeyey Tehraan iyo Tel Aviv ama Israa'iil iyo Iiraan ayaa waxaa loo yaqaanaa inuu ahaa mid laysu kaashanaya ciidamada sirta. Dhinac walba ayaa waxa uu raadinaya kan kale inuu kaga faa'iidaysto, inuu ogaado waxyaabahay ku xoog badan yihiin, waxyaabahay ku nugul yihiin. Bartilmaameedkan wuxuu ahaa in meelaha ay qolada walba ay raadiso qolada kale meeshay ka nugushahay si ay faa'iido uga helaan markii ay colaad dhacdo. Mossad marka la yiraahdo ciidamada sirta ee waddanka Israa'iil oo lagu sheego inay yihiin ciidamada sirta kuwa ugu awooda badan ee caalamka inay ka mid yihiin, ayaa muddo dheer waxa ay isku dayeen ama taariikh ayay u leeyihiin in ay laayaan saynis yahanada iyo siyaasiyiinta waddanka Iiraan, in ay qarbudaad ka sameeyaan waddanka Iiraan dhexdiisa ayagoo bartilmaameedsanaya goobo kale oo bariga dhexe ku yaalo xasaasiya iyo caalamka. Waxa ayna inta badan adeegsanayeen aaladaha ah nugeylka dhinacyada kale ah iyo sidii lagu xakameyn lahaa barnaamijka nuclearka Iiraan, gantaaladeeda iyo barnaamijyadeeda kale ay ka leedahay gobolka bariga dhexe.
Waa gartay. Marka hadda dagaal labada dhinac u dhexeeya ma jiro. Marka weli ma jirtaa xiisadda dhinaca dagaalka sirdoonka?
Dhanka Iiraan marka la fiiriyo ciidamadeeda ammaanka, gaar ahaan wasaaradda ciidamada sirta ee waaga loo yaqaano iyo ciidamada sirta ay ilaalada kacaanka leeyihiin, ayaa waxa ay ka shaqeeyaan difaac xoog leh iyo ka hortag weerarada ciidamada sirta ee Mossad ay ka wadaan waddanka Iiraan gudihiisa. Waddanka Iiraan waa waddan aad u baaxad weyn oo ay qowmiyado kala duwan ku nool yihiin. Waxaadna moodaa in daldalooyin fara badan inay ka heleen, inkastoo hadda dagaalkii u dhexeeyey Israa'iil iyo Iiraan si ku meel gaara u joogsaday oo dowladda Maraykanka iyo Qatar ay dhexdhexaadiyeen, haddana dagaalka ciidamada sirta ee u dhexeeya labada dhinac uma muuqda mid joogsan doona. Toddobaad ka hor inta Israa'iil aynan qaadin weerarkii ay ku sheegaysay libaaxa koraya ee ka dhanka Iiraan, Iiraan ciidamadeeda sirta ayaa waxay ku dhawaaqeen bayaan ay soo saareen oo bayaanada dhifka ay soo saareen ka mid ah in ay kumanyaal kun oo dokumentiyo sir ah inay kasoo jabsadeen waddanka Iiraan, waddanka Israa'iil, oo howlgal muddo dheer socday oo aad u muruqsanaa ay ku soo heleen dokumentiyaasha.
Waa yahay. Maxaa ugu dambeeyey oo xog ah oo laga hayaa macluumaadka Iiraan ay sheegtay inay ka heshay Israa'iil dhinaceeda?
Sida warbaahinta Iiraan ay sheegtay, ayagoo soo xiganaya ilo xogogaal ah oo gobolka jira, Iiraan waxa ay soo urursatay dokumentiyaal iyo macluumaad aad xasaasi u ah oo ay ku jiraan kumanyaal kun oo dokumentiyaal ah oo la xiriira barnaamijka nuclearka. Bayaanka ayaa waxaa lagu tibaaxay in howlgalkaasi uu muddo socday, xukuumadda Iiraanna ay gacanta kusoo dhigtay, arrimahana ay ka aamusnayd markay dokumentiyaasha gacanteeda soo galeen si ay u ilaashato dokumentiyaasha inta laga soo gaarsiinayo waddanka Iiraan. Wargeysyada afka Hibruuga wax ku qora ama warbaahinta Israa'iil qaar ka mid a ayaa tilmaamaya in howlgalkaasi uu dhacay intii lagu guda jiray 2024-kii. Sida laga soo xiganayo xogayaha guud ee hay-adda caalamiga ah ee xakameysa nuclearka ama hubka sida baahsan wax u gumaada, Rafael Grossi, ayaa intii howlgalkani uu socday waxa uu sheegay in Iiraan ay soo heshay macluumaad xasaasi oo la xiriira goobta lagu tayageliyo nuclearka ee waddanka Iiraan, waddanka Israa'iil ee la yiraahdo Sorek. Sida laga soo xiganayo janaalka kan la yiraahdo oo ay dowladda leedahay Israa'iilna, 20kii bilood ee dagaalka uu socday duufaanta Al-Aqsa, ciidamada sirta ee Iiraan waxa ay ku guuleysteen in ay shabakado madow dhigtaan Bulshada Israa'iil gudaheeda inay dad badan ka qortaan oo degan Israa'iil, ayagoo isticmaalaya dhaqaale iyo ayagoo isticmaalaya waraaqo been abuura.
Waa gartay. Maxaa laga ogyahay howlaha sirdoonka ee Iiraan ka fulisay gudaha Israa'iil?
Sanadkii lasoo dhaafay 2024-ka keliya, ciidanka sirta gudaha ee Israa'iil ee Shin Bet loo yaqaano waxa ay gacanta ku dhigeen oo ay wareysteen 650 qof oo lagu eedeynayo in ay iskaashi la lahaayeen ciidamada sirta ee waddanka Iiraan, sida laga soo xiganayo wargeysyada Israa'iilna. Dadkaasi ayaa tababaro kusoo qaatay sida macluumaadka loo ururiyo, sida sawirada looga qaado goobaha xasaasiga ah iyo sida loo dabagalo saraakiisha muhiimka ah ee waddanka Iiraan. Sidoo kale waxa ay qaadeen baa leeyahay howlgallo amni oo dadban iyo in ay soo ururiyaan goobaha macluumaadka xasaasiga ay jiraan, waxaana ujeedadu ay ahayd kharashkana bixinayay dowladda Iiraan, iyada oo isku dayo ay jireen la rabay in dad siyaasiyiin lagu khaarijiyo. Marka laga gudbo in macluumaad laga helay dadka qaar ku dhow dhow ciidamada sirta ee waddanka Israa'iil, ayaa la sheegay in ay tilmaamayaan macluumaadka reer in Iiraan ay ku soo dhowaatay in ay khaarijiso wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz. Hase ahaatee Shin Bet oo ah ciidanka sirta gudaha ayaa maareeyey daqiiqadii ugu dambeysay in ay fashaliyaan howlgalkaasi. Marka laga gudbo in howlgalkaasi u dhicisoobay, haddana waxaa jira calaamado kale oo tilmaamaya in Iiraan sida ay u dhexgashay Israa'iil inay badan tahay, weyn tahay, howlgallo amnina ay ka wado dhammaan Israa'iil gudaheeda. Waxaana la arkay inay dardar gashay howlaha ay wadaan, waxayna abuurtay baa leeyahay isu dheelitirnaan labada ciidan ee sirta hadda ka dhexaysa. Awal Israa'iil ciidamadeeda sirta ayaa Iiraan ka dhex adeeganayay, hadda Israa'iil gudaheeda waxaa ka dhex adeeganaya ciidamada sirta ee waddanka Iiraan.
Waa gartay, waa yahay. Howlaha dhinaca kale haddaynu ka eegno dhinaca Israa'iil, howlaha sirdoonka Israa'iil ee ka fuliyeen Iiraan maxaa ugu muhiimsanaa?
Ciidamada sirta ee Mossad ayaa waxa ay isku dayaan waxyaabaha ay Iiraan dibadda kasoo dhoofsanayso oo electronigada ah in ay farafareeyaan oo ay qiimahooda iyo waxtarkooda hoos u dhigaan, ayada oo gacansaar la leh ciidamada sirta ee waddanka Maraykanka. Waxaa sidoo kale caadi ah in la weeraro kombiyuutarada, la jabsado, sida goobaha nuclearka lagu tayageliyo Natanz ay ka mid tahay. Waxaa sidoo kale la qaadaa weeraro gudaha waddanka Iiraan laga sameynayo ee kombyuutar lagu jabsanayo. 20kii sannadood ee ugu dambeysay Mossad howlgallo ayay kala kaashanaysay ciidamada sirta ee dibadda oo Maraykanku ay ka mid yihiin. Waxa ayna abuuratay shabakado aada u ballaaran oo gudaha waddanka Iiraan ka shaqeeya, waxayna dhex gashay ciidanka amniga, ciidanka militariga, kaabayaasha. Sidoo kale waxa ay leedahay macluumaad aad u fara badan gooba ay ku urursato, taasoo u ogolaanaya Israa'iil inay si toos ah iyo howlo istraatiiji ah iyo siyaasadeeda istraatiijiga ah in ay fuliso, iyadoo faragashanaysa qalabka waddanka Iiraan uu soo iibsado. Waxayna diyaarinaysaa in Iiraan gudaheeda ay qarbudaad toosa ka samayso. Hase ahaatee ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa madaxiisa ciidamada sirta David Barnea, Mossad madaxda u ah, waxay ay labadoodaba ka markhaati kaceen in howlgalladooda aynan ahayn kuwo sida ciidamada sirta ee Ingiriiska oo kale u shaqeeyaan ama bugaagta lagu qoro sida filimada James Bond oo kale. Waxay isku hadleeyaan macluumaad looga faa'iideysanayo ee gudaha waddanka Iiraan, iyadoo la kaashanayo dhaqaale iyo iyadoo laga baarandegayo meelaha ay ka nugnugul yihiin marka ay timaado xagga ammaanka waddanka Iiraan gudihiisa marka ay timaado.
Waa yahay, waan gartay. Marka laga tago colaadan, falal hore uga dhacay gudaha Iiraan ayaa jira oo lagu xiriiriyo Israa'iil. Maxaa ugu waaweynaa falalkaas?
Nin saynisyahana oo weyn oo Muxsin Fakhrizadeh la yiraahdo, oo saynistiyaasha ugu waaweyn ee wasaaradda gaashaandhigga Iiraan la shaqeynayay, ayaa Mossad waxaa u suurowday in ay dabagal ku samayso iyadoo isticmaalaysa agab lagu soo qoriyey wadanka oo laga soo dhigay waxyaaba mukhaadaraad oo wadanka Iiraan aan loo ogolayn sida khamriga oo kale ayaa galbeedka dalka laga soo geliyey. Kadib markii macluumaad ay heleen la xiriira dhaqdhaqaaqa iyo meelaha uu tago ninkan sarkaalka ah ee mas-uulka saynististaha ayaa ninkii ka tirsanaa ciidamada sirta ee daba socday ayaa waxa uu ku qaaday weerar deegaanka Absaad isagoo maraya, halkaasaana lagu khaarijiyey. Waxaana loogu dowgalay oo caalamka loo sheegay in uu ninkaasi lug ku lahaa barnaamijka nukliyeerka ee wadanka Iiraan. Waxaana sidoo kale la sheegaa taasi inay ahayd howlgalladii ugu waaweynaa ee Mossad ay wadanka Iiraan gudihiisa ka qabato. Sidoo kale waxa ay soo xaday dokumentiyaashii barnaamijka nukliyeerka ee wadanka Iiraan, iyadoo jabsatay xarun ku taala Torqozabad gobolka la yiraahdo. Mossad ciidamadii sirta u shaqeynaya ayaa galay meeshaasi, kadibna waxa ay kasoo xadeen dokumentiyaasha. Markii ay wadanka kasoo bixinayeen waxay abuureen xiisad koox burcada oo xabada ridda si ay u jeediyaan ciidamadii ammaanka. Kadibna waxay ku guuleysteen inay dokumentigaasi kasoo bixiyaan xuduudka gobolka waqooyiga galbeed ku yaala wadanka Iiraan. Dagaalkii hadda ugu dambeeyey, sida wargeyska Time Magazine uu qorayo ama warsidaha Time uu qorayo, warbixin uu qoray ayuu ku sheegay Israa'iil inay si weyn u dhex gashay ciidanka sirta ee wadanka, inay wadanka Iiraan nidaamkiisa dowladnimada aada u dhex gashay. Warbixintaas ayaa lagu sheegay wixii laga soo bilaabo 2010-kii in ciidamada sirta ay ka dhex shaqaysanayeen barnaamijka nuclearka ee wadanka Iiraan, barnaamijka gantaalada ee wadanka Iiraan, barnaamijka diyaaradaha droniska ee wadanka Iiraan. Waxayna awood u yeelatay Israa'iil inay macluumaad sax ah hesho oo gacan ka geysta in tallaabo ay qaado xilliyada siyaasadeed ee muhiimka ah. Wadaxaajoodyada marka lala gelayo wadanka Iiraan, macluumaadka lala horfariisanaya mas-uuliyiinta inta badan Mossad ayaa soo ururisay, waxaana macluumaadkaas isticmaalay maamulkii Maraykanka ee Biden. Waxaana dib loo rabay in loo bilaabo barnaamijka nuclearka ee wadanka Iiraan. Haddana waxaad moodaa inay khiyaaraad badan jiraan oo ay ka mid tahay in Iiraan mar kale la weeraro.
Waa gartay, waa yahay. Marka sidee Iiraan u maareysaa ficilada sirdoon ee Israa'iil ama xitaa isku dayada la xiriira?
Halka Iiraan ay xoogga saarto istiraatiijiyad ah in ay afmeerto goobaha ay ka shaqaysanayaan ciidamada Israa'iil, hase ahaatee dhinaca Israa'iil gudaheeda waxay ku qasban tahay, ciidamada sirta Iiraan ku qasban yihiin in ay la socdaan khataraha joogtada ah ee ciidanka sirta ka imaanaya. Waxaana sidoo kale ay abuurtay unugyo sida kuwa Mossad oo kale ah oo ay dhex gashatay goobaha dowladda iyo hay-adaha kale ee ciidamada si basaasnimada Israa'iil looga hortago loona ururiyo macluumaadka la xiriira dadka gacansaarka la leh Mossad oo wadanka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Howlgallada Mossad intii uu socday dagaalkan hadda militariga, dagaalkan hadda ay Israa'iil ku qaaday wadanka Iiraan, waxaa ka mid ahaa in qalab ay dibadda Iiraan kasoo iibsatay oo ay rabtay inay diyaaradaheeda drones ku samaysato in la farfareeyo si bateriga uu hallaabo, uu u shaqeyn waayo. Sidoo kale dembiyo faldembiyeedyo ayay lug ku leedahay oo ah inay kiciso hubna siiso dad maxalli ah. Waxay sidoo kale isticmaashaa isgaarsiin mamnuuc ka ah wadanka gudihiisa oo ciidamada keliya loo ogol yahay. Waxay tababarataa dad jabsada kombiyuutarada, bangiyada carqaladeeya iyo si toosa dad wax u weerara goobaha sayniska, xarumaha sayniska iyo cilmi baarista. Ugu dambeyntiina waxay tababaratay dad ajnabi ah oo macluumaad u ururiya ama weerarada u qaada. Marka laga gudbo wixii lagu sheegay weerarkii madaxda militariga lagu qaaday wadanka Israa'iil dagaalkii ugu dambeeyey iyo tii lagu qaaday saynisyahanada nuclearka, Iiraan ciidamadeeda ammaanka ayaa dhaqsadiiba arkay goobaha ay ka nugul yihiin, waxayna bilaabeen howlgal sireed oo ka dhan ah, waxayna Kiciyeen olole looga hortegayo howlgallada ciidanka sirta ee Mossad. Ololahaasi ayaa waxaa ka mid ahaa in nidaamkii difaaca dadweynaha la kiciyo oo dhaqdhaqaaqa cid kastoo meel kastoo maraysa la ogyahay, jidadka, xaafadaha, magaalooyinka, tuulooyinka, jidadka waa wadanka oo dhan ay checkpoints dhigteen dadkan difaaca dadweynaha la yiraahdo, si ay ula socdaan goobaha iyo gaadiidka ay isticmaalayaan ciidamada sirta iyo goobaha ay diyaaradahan droniska ee waddanka gudihiisa kasoo duulaya lagu sanaceeyo si loo. Taasina waxay keentay in laga hortago in goobo rayida la weeraro iyo in la difaaco weerarka ciidamadu ay ku wadeen madaxda. Waxayna horseeday in isla markiiba gacanta lagu dhigo oo hoos u dhaco weeraradii madaxda ka dhanka ahaa iyo basaasnimada waddanka dhexdiisa ka socday intuu dagaalka socday. Waxayna muujinaysaa Iiraan nidaamkeedii difaaca inay dardargelisay. Musaadna hadda waxaad moodaa ayaga lafigooda inay ku baraarugeen khatarta ka imaanaysa Iiraan oo ayadana muggeeda leh.
Waayahay, ugu dambeyntii, maxaa arrimahan loogu xusuustaa xilligii dagaalkii qaboobaa ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Midoogii Sovieti?
Dagaalkan waxaa ku guuleysan kara baa laleeyahay marka la fiiriyo khibraddii dagaalkii qaboobaa ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Itixaadka Sovietiga, oo ciidamada sirtu ay dagaalami jireen. Ciidamada sirta dagaalkooda kama sahlana kamana yara dagaalka rasmiga ah. Waxaa la dhexgelayaa labada dhinac ayaa isdhexgelaya, xog kala raadsanaya. Wixii ka dambeysay markuu dhacay madaxweynihii wadanka Ciraaq ee Sadaam Xuseen, waxaa bilaabatay olole ee lagu dabagelayo barnaamijka nuclearka ee wadanka Iiraan, kadib markii la ogaaday in barnaamij nuclear ay Iiraan leedahay. Waxaana muuqata in dagaal joogta ah ay ciidamada sirta Israa'iil ay ku hayaan wadanka Iiraan oo qarsoon. Waxa ay khaarijiyeen saynis yahano iyo mas-uuliyiin. Mascuud Cali Maxamedi ayaa kamid ah dadka la khaarijiyey iyo Maxamed Mahdi Behrani. Ciidamada sirta sidoo kale Mossad, marka laga gudbo in ay isticmaalaan nidaamyo casri ah, weli waxa ay wadaan siyaasad ah inay ka takhalusaan cadowgooda. Caqabadaha ugu waaweyn ee Iiraan ciidankeeda ammaanka soo food saaray ayaa waxay tahay awoodda ay u yeelatay Israa'iil in ay dhex gasho nidaamkeeda. Ayadana waxa ay bilowday oo culays badan ay kala kulmaysaa Iiraan sidii ku dhexgeli lahayd Israa'iil. Waxay abuureysaa oo ay rabtaa inay abuurto mid u dhiganta tan ay Mossad ka wado waddanka Iiraan gudihiisa. Waxayna diyaarsatay qorshayaal cusub iyo nidaam casri ah sida Mossad ay ugu talagelayso inay kaga takhalusto saynisyahanada iyo hogaamiyaasha. Waxaana muuqata Iiraanna inay barnaamij kale ayadana leedahay. Labadooda midii guulaysata ayaa noqonaysa dagaalkeeda qarsoon in uu noqdo midka go-aanka looga gaarayo oo aas-aaska u noqonaya in la dhiso bariga dhexe ee cusub. Labadan dhinacna waxaa muuqata in loolan xoog loo ka dhexeeyo marka ay sirta timaado. Ciidanka sirtana dagaalkooda kama liito hadduuna ka fiicnayn dagaalka labada dal ay isaga hor yimaadaan.